Waxaa garoonka diyaaradaha ee Minneapolis iyo Saint Paul lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Cumar Shariif Jeek oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Banaadiriga, Sacdiya Boolay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Professor Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen, gudoomiyaha jaaliyadda.
Professor, marka sidee u aragtaa maanta soo dhaweynta xildhibaanka, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg?
Farxad weyn ayay inoo tahay. Waa markii ugu horreyso noo yimaado xildhibaan ka socdo federaalka oo ka tirsan jaaliyadda Banaadiriga. Farxad bay inoo tahay. Casumaaddiisana anigaa ka dambeeyey, anigaa casumaadda u fidiyey isaga iyo xaaskiisa iyo xildhibaano kale. Marka waynoo wada imaan doonaan. Haddana farxad bay noo tahay inuu noo yimaado. Waa xildhibaanka ugu horreeyey.
Marka waa xildhibaankii ugu horreeyey yimaado.
Noo yimaada. Waa aadan oo faraxsan.
Magacayga waxa weeye Jenaraal Khaliifa Xaaji Abuukar Xasan. Waxaan uga imi soo dhoweyntiisa xildhibaankeenna federaalka ee markii ugu horreysay Maraykan yimaado oo ka socda beesha Banaadiriga. Waxaan uga imi dalka Canada, magaalada Toronto, soo dhoweyntiisa. Cumar adeerkiisa baan ahay, isaga iyo xaaskiisaba. Marka khayr baan u rajaynaynaa Cumar. Waxaan rajaynayaa inta kaleeta ee baarlamaanka noogu jirta Banaadiriga ah inay ku daydaan geesinimada iyo runsheega iyo dadnimada iyo dadaalka uu u hayo jaaliyadda uu ka tirsan yahay Banaadiriga. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay ha u noo gaabiyo. Waanu soo dhoweynay, waa nala joogaa. Caleemo ubax ayaanu ku soo dhoweynay iyo qalbi furan. Waxaanu leenahay, Cumarow, soo dhowow. Minneapolisna waa tan, anigana Kanadan kaaga imid. Kanadana waa jeclaan lahay inaan kugu soo dhoweeyo, insha Allah.
Ambasador Murid Golof, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, macnaa magac macnaa lama baana malena, waa xildhigarana waay, saaxiibkeyga waay. Ninkan waa halgamayaashu ku jiraa maaragtay oo dhiigga leh, dadka aan ugu jeclahay inuu meesha baarlamaan ku jiro ayuu ka mid noqday. Waa ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa, waa nin naga mudan.
Cumar Shariif Jeeg, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta danaheenna, shaqadeenna iyo hawsheenna waxaan u soo daynay inaan soo dhoweyno inta maalmoodna la joogo oo si caadi ahayn u soo dhoweyno. Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo noo imaada magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka. Marka xildhibaan, ku soo dhowow Cumar Shariif Jeeg. Geesigeenna waaye, halyeygeenna waaye, ninka aan ku tiirsanahay waaye oo Xamar noo joogo oo noo hadlo iyo danta ummadda Soomaaliya uu ka shaqeeyo.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, waxaan maanta si sharaf leh oo aan la koobi karin ugu soo dhowaynaynaa xildhibaankeenna, halgamaageenna weynaa, Cumar Shariif Jeeg. Waxaan ku leenahay, Cumarow, ku soo dhowow Minneapolis. Maanta waxaan xusuusannay annagoo joogno Soomaaliya oo kale. Soomaaliyana ninka noogu halgamaaya adiga ah. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Raxiim, anigoo ku hadlaayo magaca Banaandiriga, magaca gabdhaheeni qaaliga sharafta badan, magaca Banaandir anoo ku hadlaayo, waxaan maanta u nimi inaan soo dhaweyno xildhibaankeenna, walaalkeenna Cumar Shariif Jeeg iyo walaasheenna xaaskiisa Sacdiya Aweys Cali Boolaay oo noogu yimid Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soo dhawaada idin leenahay Minneapolis, Minnesota. Welcome Minneapolis. Noo soo dhawaada qalbi furan. Walaalkeen Cumar Shariif Jeeg waxaan u rajaynaynaa guul iyo sharaf iyo maamuus badan, insha Allah. Maanta wiilka keliya noo soo taagma waaye Banaandiriga. Waxaan rajaynaynaa, walaalo, jira joogan ku leenahay, wax kale ducaan ku haynaa, waa magacaa noo soo muujisay. Maasha Allah, jira joog walaalkayga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta halkaan waxaan ku soo dhaweynaynaa wiilkaan eedadu ahay, maasha Allah, Sacdiya Boolaay iyo Cumar Shariif Jeeg, maasha Allah, oo garabkeena maanta taagan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxaddeena lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, welcome to Minneapolis.
Walaalaha meesha isku yimid, midnimada heer Banaadir ka shaqeeyo, ummadda heer Banaadir iyo ummadda Soomaaliya, horta waa mahadsantihiin. Maanta meeshan waxaan u joognaa walaalkiina, geesigayna iyo xaaskiisii Sacdiya Aweys Cali Boolaay iyo Cumar Shariif Jeeg. Maanta ku soo dhowaada, welcome Minnesota. Waatana weli dad ma arkin, dad fara badan aad arkaysiin markii xafladda la dhigaayo.
Oo laiskugu imaanayo, markaas baad wax arkaysaa. Ummadda reer Banaadir waa dad isku duuban, dad isjecel, dad walaala ee waaye. Welcome, welcome, welcome. Cali Xaraarana waa kana oo weligiisii aan cid soo dhowaynin. Wuxuu yidhi aniga waxaan aan u tegaa dadka oo ah oo ku aftirsadaa siri waddanka. Yaa tahay heer Banaadir, yaa ka tahay heer Xamar, yaa ka tahay heer Marka.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay marka hore walaalkeen soo dhowow, Cumar Shariif Jaag, ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Waxaa u malaynayaa community ugu weyn oo North America iyo guud ahaan qurba joogta Soomaaliya ayaad maantay waxaad ka soo mid noqotay xubin oo halkaana kugu soo dhoweynaynaa Minneapolis Airport. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo diiran. Waxaana timi wakhtigii ugu mudnayd oo ah 1da Luulyo, oo Britain ay tahay 26-ka Juun, oo maalintii maxay ahayd ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen. Marka waxaan leeyahay maaragtay hambalyo, ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota.
Intaas kadib waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Cumar Shariif Jaag, kaasi ugu horreyn u mahadceliyey dadkii halkani ku soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Maraykanka ee Minnesota maanta sida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta iskugu wada imaadeen airportka ee Minneapolis, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Banaadiriga ee gobolka Minnesota Minneapolis oo ii fidiyey xaflad casumaad ah, asagoo dhiirigelin siinayo in ay xildhibaanada ay u shaqeeyaan shacabkooda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan shacabkooda Banaadiriga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda ee Banaadiriga ee Minnesota, Maxamed Abuukar, iyo ku-xigeenadiisa ee Cumar Boolaayo, oo aad iyo aad noogu sharfay annagoo dhowr xildhibaan ah inaan maanta aan la qaadanno shacabkeenna ku nool ee Minnesota ee Minneapolis, inaan is aragno oo aan talooyin badan ee dalka, sida dalkaas ee amnigiisa ama loogu shaqayn lahaa ee aan ugu wada tashanno. Marka waa idinka mahad celinaa sida diiran sharafta leh ee maanta wakhtiga ah iyo juhdiga ay geliseen. Waxa waa dhiirigelinayna ii noqonaysaa insha Allah. Markaan dalka ku laabtaan waxay noqon doontaa inaan aad iyo aad aanan u iloobin abaalkaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka wada mahad celinaa wakhtigiinna sharafta leh ee ay soo wada siiseen, anigoo meeshaan u jeedo adeeradeeda, waalidiinteeda, walaalaheega iyo dhammaan inta aniga aan isku wada aftirsanna ee Soomaalinimada naga dhexayso. Welcome, adeer Quruxlow. Aadna waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta Minnesota kugu imaado. Aad Xamar la imaan jirtay. Dhammaan Universal TV, Cali Xaraare oo aan Yeman ilaa iyo hadda aan saaxiibo ahayn, oo haddana aan muddo 30 sano aan kala maqnayn, oo hadda aan Minnesota ku arkaayo. Marka waxaan leeyahay aadaa u wada mahadsantihiin. Deeq Darajo, wariyaasha idaacadaha, dhammaan suxufiyiinta, dhammaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad idinkaga mahad celinayna wakhtigiina ay soo siiseen oo qaaska ah.
Waxaa sidoo kale iyaduna saxaafadda la hadashay Sacdiya Boolay oo ahayd guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Banaadiriga, taasi oo la hadashay saxaafadda.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshada halkaan iskugu imaaday in oo ayna soo dhoweeyaan waqtigooda qaaliga. Waa ugu hambalyeenayaa, waa uga mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ay noo soo horeen intaas saac ay u taagnaayeen. Waxaa mahaddaas gaar ahaan aan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Maraykanka, Mudane Maxamed Abuukar, oo maanta sababay meesha aan taaganahay in aan soo istaago. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad aa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Minneapolis ee maanta soo dhoweyntiina kasoo qayb gashay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Odayaasha dhaqanka hadday yihiin, siyaasiyiinta hadday yihiin, maamooyinka hadday yihiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiin iyo waqtigiina qaaliga ah ayna siiseen. Guddoomiye, adigana sidoo kale mahadsanid. Kama daalaya in aan kuu mahadceliyo. Maanta meesha aan taaganaha waxaa sababay gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Abuukar oo invitation noogu soo dira dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, waxaa gudatay xilkaadii oo lagaaga rabay. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya, guddoomiye.
Xildhibaanka ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulamo kala duwan oo ka dhacaya gobolka Minnesota. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.